Lahaa Shabaab maanta dhibaato iyo cadow ka weyn ma jiro. Asagaasaa u baahan inaan indhaha aan annaga isku fiirinayno inaan asaga ku fiirino. Maxaa yeelay 16 sano yaan waxaan u samraynay Shabaab, annaga oo dhan waa isla jirno, waa u samraynay, waa ku qanacsanay, waana dilaayey, waana qarxinhayey, waana tooganayay. Hal sano yo annaga isu samri, yaan isu samri la'na. Hal sano oo la leeyahay sharciyad yaan ku saxaynaa yaan isu samri weyne. Waana aadaa u mahadsantihiin in la isugu samro. Haddii marka annaga aan isu samri weyno, waxaa tusaale noogu filan waxaan u samraynaa ninaan annaga dhanba noo naxayn. Marka waxaan rabnaa inaan isu samirno, la isu tanaasulo, dowladnimada isla ilaalino, si aanan annagoo dhan oo isla jirno aanan ugu samrin Shabaab sida hadda 16 sano ugu samrayn. Dadka annagaa soo qaxo inta joogo, waxaa dhacayso dhibaatuu suubinayaa, qaraxuu suubinayaa, 20 qof baa ku dhimanayso. Waa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay maxaa dhacay? Qaraxaa dhacay. Yaa suubiyey? Shabaabaa suubiyey. Bes, waa loo samraaya, waa loo qanacsanyay. Labada wiil dadka inta fadhiyo ma jirto oo banaankaas joogto, askarta walaalaha hadday xabad ku kala fakato oo lasoo sheego, la yidhaha hebelaa la dilay, yaa dilay? Kii ma joogaa la sheegayaa, asaga hataa lama sheegaya, ciddiisaa la sheegaya, ree hebelaa dilaa la leeyahay. Isla markiiba waxa qoryo guriga ku jiray waa lasoo bixinaa, hala soo bixiy, waa in la toogtaa, lama joogaayo, dad kalaa dhimanayo, waa lasu baaba'aya waay. Marka intii aan Shabaab u samrayno, annagaan isu samirno, annagaa isla dhalanay, annagaa isku dana, annagaa isku nafa, annagaa isku ujeeda, annagaa isu samirno. Tana saasaan dhihi lahaa. Runtii dadaalada la suubiyey iyo dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaanbo wax la iloobi kara maaha, mana la dayici karo oo dad la dayici karo ma aha. Dadaalkoodaas iyo ixtiraamkaas iyo nabadaas iyo wanaaggaas iyo xurmadaas ay sameeyeen waa u haynaa, waana ku ilaalinaynaa, waana ugu adeegeynaa, mana hakran doono inaan u istaagno oon habeenii maalin ka shaqayno danahooda. Mas-uuliyadda wax culus waay. Intii aniga aan joogay, maalintii intaan imaanay wasiir baan ahaa, dowladda federaalkan wasiirka ahaa, hal tin oo ciro ah ma lahayn. Maantana madaxayga hal midow kuma jiro. 4-tii sano timahayga caddaayeen. Ka horna 10 sano yaan siyaasad ka shaqaynaya iyo 12 sano dadka Soomaalida loogu jecel yahanaa. Aniga oo is og inaan daacadahay dalkayga iyo dadkayga iyo shacabkayga habeenii maalin aan u taaganahay, miisaankayga iyo maxay ahayd jirkaygaba aan u gadaayo oon ugu dhibanahay oon u dhimanayo, yaa haddana 12-kii sano ka horreysay oon siyaasadda ku jiray weligay in lii amaano maana leema caayin. Haddana habeen iyo maalin korkaygibaa wuxuu noqday alwaax, sidii wax liii caayinayo liiga sheegaya. Waxa keenayo waa kursigan waay. Marka mas-uuliyadda culayska iyo dhulka ay leedahay waa intaas. Wax laga faa'iidayo oo maanta yaal oona ahayn inta hadda aan ku ad adagnahaan hayno oo ah berri markaa ka tagtaan ha laga sheekeeyo oo ha la yidhaaho waagii uu Lafta Gareen joogaa kan la suubiyey, waagiibaa kan la sameeyey, waagiibaa kan la saxay. Laga sidaas iyo sharaftaasaan rabnaa inaan ka tagno maahane wax loo joogo iyo wax maxay ahayd naxariis ah iyo wax nimco badan oo lagu haysto ma jiraan. Marka dulqaad iyo waxaa lagu haayaa in dowladnimada loogu samro dalka intaan la eg oo saddexda gobola oo Koonfur Galbeed la yidhaaho waa stateka ugu dadka badan waaye Soomaaliya. 5 milyan ilaa 4 milyan oo qofaa ku nool. Waa aragteen nolosha say tahay, deked ma jirto, ila dhaqaala ma leh, wax allaale iyo wixii dowladay u baahnayd oo dhanna waana looga baahan yahay. Haddii hal shay oo ka mida la waayana ninka loo haysta aniga waay. Mas-uuliyad intaas ka weyn ma jirto. Intii ayada ahayd oo dhibkeeda ay leedahay waayo waxaa murugta lagu haayo oon habeenii maalin taagannahay. Waxa aan raadinayno waxaa waaye inaan dadka Soomaaliyeed ka horumarno, aan horeyna u soconno, waxay qabaanna aan gaarno waayo. Waana ku dadaalaynaa insha Allah. Wax walba oon haynayna waa u gadnay, wax walba oon haynayna waa ku bixinay, haddana waa ku bixinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaana rajaynaynaa mustaqbal fiican. Dowladnimadana waxay u baahan tahay dulqaad, Waxay u baahan tahay samir. Wax badanoo jeceshaa weynaysaa, wax badanood necab tahay baa u dulqaadanaysaa, wax badanoodan rabin baad rabaysaa, wax badanoo la rabi lahaynna waad rabaysaa, wax badan oo la rabayna waa diidaysaa, waa ku qasban tahay. Waxa yeelayo waa in dalkaada iyo dadkaada iyo dowladdaada iyo diintaadaba aada u samirtid oo u dulqaadatid waay. Marka aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan waa soo dhaweyneynaa, gacmo furanaan ku soo dhaweyneynaa. Albaabka annaga waa furan yahay. Dib u heshiisiinta hadda la xiray waa tii sharciyadda oo laysku haayay, laakiin dib u heshiisiintii reer Koonfur Galbeed mar walbaba gogashii waa furan tahay, waana wadaynaa, ma joojinayno ilaa iyo aan ka gaarayno, ilaa dadka dhan ay hal mid laysku noqdo, hal mowqif dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo hal aragta ay noqdaan, meesha loo socdana laga gaaro. Waa wadaynaa dib u heshiisiinta. Mid maanta ku eg ma ahaanaysa, mid sii socotay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Cid kasta oo nagala shaqaysayna waa ku mahadsan yihiin. Odayaashii dhaqankii iyo mas-uuliyiintii kaleo wadayna waa nala wadayaan. Ninkii tagana annagana waa sii joognaa, waa sii wadaynaa. Nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabay ama siyaasi ah ama aragtay duunaansho kala qabay ama ka fikirayay waxyaalihii laga sheekeynayo ahayd airport baa la diiday iyo magaala la diiday iyo intaa la mari waayey iyo waxbaa la sheegi waayey, nin walba meeshuu rabo ha maro, wuxuu rabaa ha sheego, airportkiisa ha dego, ciidamadiisi baa joogo. Ciidankan waa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, waa ciidankii dowladda Soomaaliya, waa ciidamadiinii, waa walaalihiina. La shaqeeya, amniga kala shaqeeya, horumarka kala shaqeeya. Ninka xilka raadinaya dadkiisii iyo bulshadiisii iyo ummaddiisana ha dhexgalo, hala shaqeeyo. Waana in soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay runtii. Wax dambana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa oo la isku dhibsado ama khilaaf iyo qoon keeno inaysan mar dambe dhicin yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si guud aan ugu mahadceliyo dadka Soomaaliyeed, si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo mas-uuliyaddan qaatay aan u mahadceliyo. Maalintii guddoomiyaha uu dhahayay waxaan qabanaynaa shir dib u heshiisiin, sheekada waa badnay, ninba siduu hore u fikiraya. 200 qof aanay soo wacaysa, yaa la heshiisiinaha, maxaa waxaan ku dabageliyey, intee u socotaa, nin xildhibaan waayey adigaa heshiinaysaan, ciddiisaa ka qaadatay, maadaa siinayo, maxay ta waxa laga heshiinayo? Qof kasta taladiisuu ku siinayo. Laakiinse mowqifka guddoomiyaha uu qaatay yaan ku adkaystay oo ahaa waa la heshiinaya, wax ka fiican maaha. Ama qofka xil ha waayo ama ha helo ama dee wax kale ha qabo ama tabasho ha jirto, waa in la heshiiyo, la wada hadlo. Waxaa waaye haddii shaatiga adiga aad qabtid lagu qabsadaa la rabaa in laga hadlo, laga heshiiyo oo la yidhaha warnaan dukaan hebelaa ka soo gatay, anaa iskale, hebelaa ila jiray, dukaankiiba waa furan yahay, kaama yeelaa. Haddii lagu yidhaha maxaa samaynaysaa? Qofkii haddaad dishidna waa dhibaato, haddaad shaatiga bixisidna kaadi waayo waa dhibaato kale. Adi marka waa ku qasban tahay inaad intaa fadhiisatid tiraahid niyow anaa iskale, ii dhaaro, hebelaan ka soo gatay. Wax walbaa marka yaa u baahan dib u heshiisiinta. Waxaan lasoo marayn mare,